Wamaa nursilu lmursaliina, wamaa nursilu ma dirno, almursaliina nebiyaalka xagga Ilaahay laga soo diray, nebiyaalkaas ma dirno, ilaa mubashiriina xaalihii iyagoo bishaaraynayo qofkii ateeco iyagoo raacay janno iyo rido Ilaahay ugu bishaaraynayo, wamundiriina xaalihin kuwii digaya oo qofkii iyagu ku caasiyayo ciqaab iyo cadho Ilaahay ugu digayo. Sidaas unbay muhiimadooda ay tahay. Muhiimadooda ma aha waxyaalaha dadka ka hor yimaada ciqaabka loo ballan qaaday, cadaabka adduunyo ama cadaabka aakhiro loo ballan qaaday oo aayaddii ka horreysay ay soo sheegtay inay shaqo ku leeyihiin ma aha. Tan kale ma aha nimankaas mursaliinta ah in yacnii korkooda iyagu loo weydiiyo waxyaalo lagu iqtiraaxdo aayaad wixii ay la yimaadeen maahee wax kale in lagu iqtiraaxdo, mucaamalaan u laa'iq ahayn in lagula mucaamaloodo, waxaasoo idil ma aha in saasoo loo soo diray. Looma soo dirin cadaabka nimanka ka hor yimid ay istaahilaan adduunyihii aakharaba rudidiisa may looma soo dirin in waxyaalo aanan iyagu shaqo ku lahaynoo in lagu iqtiraaxdo layidhaha waxa iyo waxaa keena oo si xun loola mucaamaloodan looma soo diro. Arrintooda waxa weeye mubashiriin iyo mundiriin wey. Wayujaadilu way doodaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey way doodaan bilbaatili, baatil bay ku doodaan, shay baatil ah iyay ku doodaan kuwa kaafiriinta ah. Baatilkaas waa maxay? In waxyaalo lagu iqtiraaxdo, in waxyaalo la weydiiyo la yidhaahdo qisadii asxaabulkahfiga, qisadii Dilqarnayn ama ruuxdii, waxyaalahaas oo kale in lagula doodo. Iyo inay maanta ma arkaysa baatilka lagula dooday waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan maa antum ilaa basharun mithlunaa, bashar maayo wax kale ma tihin. Iyo in la yidhahdo lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu, ma malaa'igna lagu soo dejiyo. Waxyaalahaas oo kale in malaa'ig la weydiiyo in Ilaahay soo dejiyo ama basharnimo ama su'aalaadka iminka aan soo sheegnay qaarkood, waxyaalahaas oo kale oo baatil ah iyay ku doodaan kaafiriintii. Maxay baatilka ugu doodayaan? Liyudxiduu inay simbirrixiyaan darteed, bihi bidaalika aljidaali, baatilkaas yani doodidda ay ku doodayaan inay ku simbirrixiyaan darteed, alxaqa xaqii nebiyaasha ay lu yimaadeen. Waxay baatilka ugu doodayaan waxay rabaan xaqii nebiyaasha ay la yimaadeen oo xaq Ilaahay ka yimid inay simbirrixiyaan oo yacni oosan toosnaanin, oosan hirgelin oo dadka aan qaadanin ay hakiyaan, taasay ugu jeedaan waxaa baatilka ah. Ulajeedadooda idilba waxa weeye xaqa xagga Rabbi ka yimid yay kasoo hortaagan yihiin, yay kaasay kolka rabaan inay simbirrixiyaan. Liyudxiduu inay simbirrixiyaan darteeday ugu doodayaan, bihi bidaalika aljidaali, doodkaa sababtiisa inay ku simbirrixiyaan, alxaqa xaqa nebiyaasha ay la yimaadeenoo wataan inay ku simbirrixiyaan. Wattakhaduu waxay samaysteen kuwa kaafiriinta ah aayaatii, aayadahaygii waxay ku samaysteen oo nebiyaasha aan ku ayidayey oo mucjizooyinka ah ama nebiyaashiiba aan ku soo dejiyey oo la akhrinayo ah waxay ku samaysteen, iyo wamaa shaygii undiruu loogu digay, iyo wixii loogu digo cuquub ah, haddaad idinku aad rumayn weydaan waa laydin ciqaabadaas. Waxaa loogu digay iyo aayaadkiiba waxay ka samaysteen husuwan jees jees. Wamaa shaygii undiruu loogu digay ama maada mastrii ka dhigo, watakhaduu way samaysteen aayaatii aayadahaygii ee rususha aan ku ayiday oo mucjizooyin ah ama aan ku soo dejiyey, iyo wamaa undiruu udigidkii iyagu loo digayey, udigidyaalkii iyagu loo digayey oo cadaab loogu digayey waxay ka samaysteen husuwan jees jees, waxaan qiimoba lahayn. Kolkaasay baatil ku doodayaan, kolkaasay la kar leeyahay. Waman kumaa, waman duulkeeba adlamu dulmi badan, waman kumaa adlamu dulmi badan, ama waman duulkeeba adlamu dulmi badan miman duul xagkii ka dulmi badan dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayadihii lagu waaniyey oo qur'aankan ah ama qur'aankan iyo keyrba aayado Ilaahay soo dejiyey qofka lagu waaniyey oo fa acrada jeestay canhaa aayadahaas aayaati rabbigii ka jeestay oosan fiirfiirinin.
Oosan ku waansimin, kaas yaa ka dulmi badan? Wax ka dulmi badan ma jiro wey. Waman kumaa haddaad rabto sideeda ku fasira, adlamu dulmi badan, minman duul ka dulmi badan, dukira la waaniyey, biaayaati rabbi, rabbigiisa aayadihii lagu waaniyey, oo fa acrada jeestay, canhaa aayadahaas ka jeestay, oo fiiro aanan u yeelanin oona ku waansamin, oo wanasiya isla markaas halmaamay, maa shaygii qadamad ee hormarisay, yadaahu labadiisa gacmood waxay hormariyeen oo halmaamay, oo kufri iyo macaasi ah, oo ay ka mid tahay xaqa oo baatil lagula doodo, taasoo ka mid tahay xaqa oo baatilka lagula doodo, taasoo ay ka mid tahay in aayadaha Ilaahay jees-jees lagu samaysto, taasoo ay ka mid tahay wixii loogu digo lagu jees-jeeso oo la cadaabka ay sheegaysa noo keen iyo waxyaalaha wixii la mid ah. Halmaamay aayadihii Ilaahay waa ka jeestay, wuxuu geystay oo kufri iyo macaasi ahoo qalloocana wuu halmaamay. Nin wax sameeyeyba iskuma ekab, ninkaas yaa ka dulmi badan. Kolka sababta ay u jeesanayaan oo wixii ay sameeyeen xumaan ay u hilmaamayaan waa maxay sababtaas? Waatan Ilaahay baa sheegay: innaa anagu jacalnaa waan yeelnay, calaa quluubihim kuwaas wax ka dulmi badan aan jirin quluubtooda korkeeda waxaan yeelnay, akinnatan daboolyaal yaan yeelnay, an yafqahuuhu, an yafqahuu inay kasaan hu qur'aankaas, inay kasaan oo caqligooda ay ku fahmaan, ay ku cibro qaataan yaan ka yeelnay, oo taas inayna dhicin darteed. Yafqahuuhu qur'aanku u noqonayaa. Taasi waxay ku ayidaysaa biaayaati rabbihidaasi, aayaadkaasi inuu qur'aanka ku dhacayo. Damiirka qur'aanka aayaadkaasa qur'aankii ah, kolka halkaas baa loo celinaya. Haddii ay caam tahay aayaadkana qur'aanka meesha waa laga fahmaya. Kolka damiirka qur'aanka meeshaas laga fahmay aayaadka naftoodaba ah amba aayaadkaas soo hoosgalayo yaa damiirka loo celinaya. Innaa anagu jacalnaa waan yeelnay, calaa quluubihim kuwaas wax ka dulmi badan aan jirin quluubtooda korkeeda waxaan yeelnay, akinnatan daboolyaal, an yafqahuuhu inay fahmaan qur'aankaas, ay kasaan oo caqligoodu ay wax ku qaato, taas yaan ka yeelnay inayn taa dhicin. Wa fii aadaanihim wajacalnaa waxaan yeelnay, fii aadaanihim dhegahooda dhexdeedna waxaan yeelnay, waqran maqal culays yaan yeelnay. Maqalka waa ku culus yahay. Waqran culays, maqal culays baan yeelnay, an yasmacuuhu qur'aankaas inay maqlaan ay wax ku qaataan, ma arkaysaa, si ayna u dhicin darteed kaas baa la diidan yahay. An yasmacuuhu, wa fii aadaanihim waqran an yasmacuuhu inay maqlaan, bihaa aadaantaas ay ku maqlaan iyaan darteed, inayna saas inayna dhicin darteedan u yeelnay. Wa in tadcuhum haddaad u yeedhid Nabi Maxamedow, hum kuwaas caynkaas aan ku sameynay haddaad u yeedhid, ila alhudaa hanuunka haddaad ugu yeedhid inay qaataan hanuunka qur'aanka iyo wixii kaloo xaq ahee la soo dejiyey inay ku socdaan haddaad ugu yeedhid, falan yahtaduu hanuuni maayaan, weligood hanuuni maayaan. Idan waqtigaas aan sidaa yeelnay ma hanuunayaan abadan, weligoodu ma hanuunayaan, weligoodu ma hanuunayaan. Bal cajaa'ibta feeri, nabiga uu yeedhistiisii hanuun oo ugu yeedho maxaa laga faa'iidaysanayay? In la hanuuno soo ma aha? U yeedhistii nabiga oo hanuunka ugu yeerayey oo laga faa'iidaysanayay in la hanuuno, u yeedhistii nafteed ayaa waxaa ka dhashay hanuun la'aan. Wixii lagu hanuunayay in lagu hanuuno loogu talagalay iyaa iyaguna ka faa'iidaysteen hanuun la'aan. Waa shardi iyo jazihiis. Fiiri, shardigaas abaalkiisa jazihiisa wuxuu ahaa in meesha la hanuuno, laakiin shardigii wuxuu natiijihiisa noqotay hanuun la'aan inay jazihiisa ay noqoto. Jazihiisii waa hanuun la'aan, waa lagu xeel dheeraaday. Kolka iska dhaafo wax kale, wixii loogu talagalay hanuunka iyaa iminka iyaguna hanuun la'aan ay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga dhigay shardi iyo jawaab, yaa jumlo cajiib badan wey. Wain tadcuhum haddaad u yeedhid kuwaas, ila alhudaa hanuun haddaad ugu yeedhid, falan yahtaduu weligoodna ma hanuunayaan. Idan waqtigaas oo adu anugu saacan u galnay ama idan waqtiga aad u yeedhay, abadan weligoodna ma hanuunayaan.
Maxaa yeelay quluubta waxaa laga saaray, dhegahoodana culayskaas baa laga saaray. Wa rabbuka, rabbigaaga Nabi Maxamedow, alghafuuru ku dembi dhaaf badan wey, durraxmati naxariiskii u saaxiib ay wey. Waa khabarun bacda khabarin. Macnaha waxa weeye nimanka sidaas loogu caqli celina oo sidaas kolba arrinta loogu sheegay oo xaqiiqdaas loo sheegay oo haddana dan ka lahayn oon hanuunaynin oo haddana shib inta laga yidhi iska daaqaya, iska raaxaysanaya, iska tumanaya, waxay ku suurowdaa keliya Ilaahay baa dembi dhaaf badan, Ilaahay baa naxariistiisa ay ballaaran tahay, Ilaahay baa dembi dhaaf badanoo oo u kaadinayo dembigii aan durba ku qaadaynin, dembigii ay mutaysteen oon durba ku qaadayn. Ilaahay baa naxariis ay ballaaran tahay bay ku suurowdaa, maahee nin kale kama suurowdin. Waa iska cunsiinaya marka aad dhulka gaaladii markaa tagtid iyo mushrikiinta iyo mujrimiinta markaa dhulkooda tagtid, waxaad arkaysaa siday iskaga barwaaqaysan yihiin, Ilaahayna haddii lagu soo qaado siday u necab yihiin. Haddana Ilaahay baa saa iskaga dulqaata, dulqaadkaas oo kale Ilaahay baa ku suurowda. Xataa waa kii nabigeena la yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul low anna cindii maa tastacjiluuna bihi laqudiya alamru beynii wa baynakum. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow dhe baa layidhi, low anna cindii agtayda hadday ay ahaadaan maa tastacjiluuna bihi, waxaad degdegsanaysaan oo cadaabka ah, ku khilaafnay ku diidnay Ilaahay waan ka hor nimad cadaabka aa sheegaysa noo imaa bad leedihiin, cadaabkaas hadduu anoo agtayda hadduu yahay, laqudiya alamru beynii wa baynakum, waa hora aan arrinka dhexday la kala xukmi lahay, waa horaan kala hagaagi lahayn. Ilaahay baa laga helaa arrinkaas. Idinku ma arkaysa waxaad degdegsanaysaan oo cadaabkii haddaan anigu hayo intaas lama soo gaarnay, waa horaanu kala hagaagi lahayn. Sidaa ku dhawaad Ilaahay baa laga helaa dulqaadka intaa la eg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa rabbuka alghafuuru duraxmati loo yu'aakhiduhum, hadduu u qabanayo kuwaas daalimiinta ee mujrimiinta ah kufaarta ah, hadduu u qabanayo bimaa kasabuu waxay kasbadeen oo dunuubtii ah hadduu u qabanayo macnaa oo ku ciqaabayaa, lacajala Ilaahay wuu dedejin lahaa lahum iyagu alcadaaba, cadaabkii jiridgoynta ahaabuu usoo dedejin lahaa. Laakiin waa iskaga dulqaatay, waa u kaadshay, waa iskaga naxariistay. Taas wey. Low yu'aakhiduhum, hadduu Ilaahay u qabanayo kuwaas bimaa kasabow waxay kasbadeen oo xumaan ah hadduu u qabanayo, lacajala lahum iyagu wuxuu usoo dedejin lahaa alcadaaba, cadaabka usoo dedejin lahaa, waa hore la jirgoyn lahaa. Laakiin bal iskaba dhaaf, iminka looma soo dedejinin, lahum iyagu waxaa u sugnaaday mawcidun, waqti loogu ballanqabtay leeyihin, waqti loogu ballanqabtay oo loo yaboohay ayaa u sugnaaday. Bal lahum iyagu waxaa u sugnaaday mawcidun, waqti loogu ballanqabto loo yaboohay oo iyagoo lasoo bixinayo oo laga aarsanayay leeyihiin. Ama maaha mawcidka adduunya aakharaba ka dhig, mawcid bay leeyihiin oo loo ballan qabtay oo loo yaboohay oo adduunyada ah, masalan yooma Beder wixii ku dhacay iyo aakhare yowma alqiyaama, labaduba iskaga dhici karaya. Waxaa lasu khilaafaa mawcidkaas ma adduunyada mase waa aakharo, labadaba isku dar. Adduunkun way ku halaagsameen kuwii la kari lahaa oo yooma Beder bay halaagsameen, aakharana kaasaa u dambaysa. Kolka mawcidkaasaa lala sugaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka qofkan oo la damcay qofkaanaa degdegsanaya darteed usoo dedejin maayo. Maxaa yeelay haddaa jaanis haashataa ka gaarti Ilaahay ma laha, waqti kasta oo rabo ku ridi karaa. Kolka adduunkan qorsha ku socdaa, kolka cadaabkooda jiridgoynta adduunka ah iyo cadaabkooda aakhar labadaba mawcid bay leeyihiin, mawcidkaasaa lala sugaya. Bal lahum mawcidun, mawcidkaasoo lan yajiduu aysan helaynin min duunihi mawcidkaas sokodiisa maw'ilan, yani maw'ilan makaano magangal aysan helaynin, makaan ay ka magangalaan aysan helaynin. Min duunihi damiirka ku jira waxaan u noqonay, waxaan u celinay mawcidka ama cadaabkuu celi, kaasoo lan yajiduu aysan helaynin min duunihi cadaabka kasokow maw'ilan makaano magangal. Yacni cadaabka meelan ahaynoo magangalayaan magangali karaan maba jirto wey. Meeshay magangalayaan keliya oo u furan waa cadaabka. Kolkaa macnaha waa xeel dheer yahay, macnaha kolkaa waa xeel dheer yahay.
Laakiin sida daahirka in mawcidka u noqonaya soo degdegayso. Wa tilka taadaas, Nabi Maxamedow, alquraa ee qaryooyinka ah. Qaryooyinka farta lagu fiiqayo waa kuwi qaryooyinkii reer Caad, qaryooyinkii reer Thamuud, qaryooyinkii reer Shucayb, qaryooyinkii qowmu Luut, qaryooyinkaas wey oo iyagoo Carabta ay yaqaaneen. Qaryooyinkaas ahlaknaahum, waan halaagnay, waan halaagnay. Lamaa dalamuu, markay dulmi faleen baan halaagnay. Waxaan iminka Quraysh ay samaynayso, mushrikiinta ay samaynayaan, waxyaalahaas oo kale oo dulmi ah markay faleen baan halaagnay. Macnaha kolka waxaa loo hanjabaya kuwan mushrikiinta ah. Wa tilka alquraa, qaryooyinkaas oo farta lagu fiiqayo hadda oo reer Caad, reer Thamuud kuwaas ah, ahlaknaahum, waan halaagnay. Lamaa dalamuu, markay dulmi faleen iyaan halaagnay, oo dulmigan nimankan sameeyeen oo kale ay sameeyeen baan halaagnay. Kolka kuwan waxay loo jeedaa kuwan kolka Quraysh ah iyo kuwan kale mushrikiinta ah, wixii kuwii hore qaryooyinkii hore lagu halaagay iyay ku socdaan. Kolka wixii kuwii hore ku dhacay inay ku dhacaan bay halis u yihiin wey. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu. Kolka ama ishtiqaal ka dhig tilka alquraada, yani baabul ishtiqaal ka dhig, ama mubtada ka dhig oo ahlaknaahum khabarkii uu yahay, labadaba isku mid wey. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, limahlikihim, qaryooyinkaas halaagoodu waa masder miimi ka dhig. Limahlikihim, yani qaryooyinka halaagoodii, mawcidan, waqti loogu ballan qabtay oo loo yaboohay yaan u yeelnay. Waan halaagnay, halaagoodana waqti baan u yeelnay mucayan ah. Qaryooyinkaas markii horta waa la halaagay, markii la halaagayeen layskama halaageen, waqti mucayan ahoo loo qabtay yaa la halaagay. Reer Caad saas oo kale ay ahaayeen, markii la halaagayay waqti mucayan oo loo qabtay baa lagu halaagay. Waxaan iska rid una ma aha, adduunku waa nidaamaysan yahay. Kolka iyaguna waa saas oo kale wey. Wajacalnaa, waan halaagnay, wajacalnaa, waan yeelnay, limahlikihim, halaagoodaasna, mawcidan, waqti loogu ballan qabtay oo loo yaboohay oo mucayan ah ayaan u yeelnay. Waqtigaas iyo halaagooda ku aadanaa. Iminkana sidaas oo kale wey, kuwaan halaagay mutaysteen, halaagooduna waqti mucayan uu leeyahay. Waid qaala Muusaa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba falamaa balagaa majmaca baynihimaa nasiyaa xuutahumaa faاtakhada sabiilahu fi lbaxri sarabaa falamaa jaawazaa qaala lifataahu aatinaa qadaa'anaa laqad laqiinaa min safarinaa hada nasabaa qaala ara'ayta id awaynaa ila asakhra fainii nasiitu alxuuta wamaa ansaaniihu ila ashaytaanu an adkurah waاtakhada sabiilahu fi lbaxri cajabaa qaala dalika maa kunna nabqi fartadaa calaa aathaarihimaa qasasa fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilmaa qaala lahu Muusa hal attabicuk calaa an tucallimani mima cullimta rushda qaala inaka lan tastatiica maciya sabran wakayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubraa qaala satajidunii in shaaa allahu saabiran walaa acsi laka amraa qaala fain ittabactanii falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikraa faاnطalaqaa xataa idaa rakibaa fi الsafiinati kharaqahaa qaala akharaqtahaa lituqriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imraa qaala alam aqul inaka lan tastatiica maciya sabraa qaala laa tu'aakhidnii bima nasiitu walaa turhiqnii min amrii cusraa faاnطalaqaa xataa idaa laqiyaa gulaaman faqatalah qaala aqatalta nafsan zakiyata bigayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukraa qaala alam aqul laka inaka lan tastatiica maciya sabraa qaala in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunii cudraa faاnطalaqaa xataa idaa atayaa ahla qaryatin istadcamaa ahlaha faabw an yudayifuuhumaa fawajada fiiha jidaaran yuriidu an yanqada faaqaamah qaala low shi'ta latakhadta calayhi ajraa qaala hada firaaqu baynii wa baynik saunabbi'uka bita'wiili maa lam tastatic calayhi sabraa. Halkan waxaan ka galaynaa Qisatu nabiyullaahi Muusa maca alcabdi saalix ayaan meesha ka galaynaa. Waa qiso cajib badan weeye. Qisada waxaa waqtigaas loo sheegay aan suuradda aan soo degtay oo dhibaatada mu'miniinta ay ku jiraan, mu'miniintana ciriiri iyo dhibaata iyo rafaad ka muuqday, gaaladana kibir iyo qooq iyo faan ka muuqday ayay soo degtay. Maxay ku tusinaysaa arrimaha sida muuqda? Arrintan qisadan iminka waxaan ka fahmaynaa nabiyullaahi Muuse iyo maca alcabdi saalix. Qisada waxaan ka fahmaynaa sida daahirka arrinta u muuqato inaynan ahayn, sida daahirkeeda u muuqdo inaynan ahayn arrinta, oo xaqiiqdeeda sidaan ay muuqato isha ay arkayso ay ka duwan tahay. Taasi maxay ku tusinaysaa? Waxaan muuqdee mu'miniinta iyo gaalada ka muuqda, mu'miniintana taagdarida iyo dhibaatada ka muuqato, nimankaana qooq iyo kibir ka muuqdo, sida ay muuqatay sida dhabta inaynan ahayn, oo inay kuwan xoog yeelan doonaan ee kuwan gacan sarrayn doonaan, kuwaana ay duloobi doonaan. Kaasaa laga fahmaya sida isha aad ku arkaysaanoo maanta idinku muuqata nimanka muslimiinta ee fuqarada ah iyo nimankan kale ee gaalada isla waaweyn, sida ay isha qabanaysa ka muuqata, sidaa muuqata oo daahirka ah, sidaas xaqiiqda inay ka duwan tahay, oo xaqiiqda marka la fiiriyo sidaan cagsigeeda ay tahay. Taasaad ka fahmaysaa qisadaani sida xaalkooda kuwan uu yahay inayn sidaas oo kale isku mid yihiin. Sida qisadan aad ugu fahmaysa daahirkeeda maahe si kale inay sax tahay, sidaas oo kale yaa in laga fahmaa loo soo dejiyey. Waqti ka sheekay Nabi Maxamedu, qaala uu yidhi Muusa, Nabi Muuse, lifataahu, wiilkiisa dhallinyarada ah oo ku yidhi. Fataha waxaa lagu idlaaqaa qofka ku ideegay khaadimkaaga ah. Wiilka dhallinyarada oo khaadimka ah, maadaama oo shaab yahay, fataa la yidhaahdaa. Fataaya dheh, waa fataatii dheh hadday gabar tahay. Intaa odhan lahayd cabdii, amatii odhan lahayd, waa kii xadiidka ku soo arooray. Fataha waa khaadimka wey. Kolka Nabi Muuse kii u adeegaya khaadimkiisa ahaa wey oo la socday, waxaa magaciisa lagu sheegaa Yuushac in la yidhaahdo, Yuushac binu Nuun ayaa lagu sheegaa. Kolka kaasaa la socday. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedu, qaala uu yidhi Muusa, Muuse, lifataahu, fatihiisas wiilkiisa khaadimka ee dhallinyarada ee shaabka uu ku yidhi: laa abraxu, zuuli maayo, asiiru kii soconaya ka zuuli maayo, xataa intii abluqa aan gaaro majmaca albaxrayni, labada badood makaano kulankooda aan gaaro, inaan socdo ka zuuli maayo, oo amase amdiya aan tago, socod aan ku tago, xuquban waayo isdaba joogo aan tago, ilaa inta aan ku hubsanayo majmacalbaxreynka inaan dhaafay, iska soconayo. Waxa weeyaan qisada sida xadiidka noo sheegay Bukhaari qorayo, yacni Nabi Muuse waxa weeye haddii lasoo gaabiyo, waxa weeye Nabi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahay, mid nin iga cilmi badan miyaa jira? Kolkaasuu yidhi: addoonkayga halkaa jooga ee Khadir la yidhahdaa kaa cilmi badan. Kolkaasuu yidhi: saan kula xidhiiraa? Kolkaas arrintan la yidhi: qaado malay duwan, qaado oo dambiisha ku qaado. Meesha dambiisha aad ku weydid, malayga aad ku weydid iyou joogaa. Meesha malaygaas aad ku weydid iyou joogaa. Saasaa dhacday. Kolka markay sidaa dhacday, wuxuu goostay inuu safro, wuxuu goostay inuu safro oo ninkaas raadiyo. Kolkaa wey markuu leeyahay nakeen aan socone, oo khaadimkiisa leeyahay nakeen waan soconaynaa ilaa inta meeshaas oo kale aan ka gaarayno, ama ma ahee weligayba aan soconayno. Markaas wey laa abraxu lifataahu, fatihiisa oo ku yidhi, kiisa shaabka ah oo ku yidhi: laa abraxu, zuuli maayo, xataa intii abluqa aan gaaro majmaca albaxrayni, labada badood makaano kulankooda aan gaaro. Majmaculbaxraynkaas oo Nabi Muuse inuu gaaro rabo oo Nabi Khadir oo kula kulmayahay waa halkee? Aayadna looma hayo sax ah, xadiid sax ana looma hayo. Kolkaa waa lagu daalayaa. Waxaa la yidhaahdaa meeshan Baxrul Axmarka iyo baddan Baxrul Axmar waxa la Baxrulqulzumna waa isaga. Baxrulqulzum iyo Baxrul Axmar waa isku mid, Baxruruum iyo Baxrul Abyadna waa isku mid wey. Waa badda cad wey oo Iskandariya ay ku taalo.
Baxrul Axmarkan waa kan aan naqaano oo marka dambena xaggan Yuhuudda u leexanayo, Khaliijul Caqaba ka leexanaysa wey. Labadaas waxaa isku fura Qanaatu Suways yaa isku furta. Kolka waxaa la yidhaahdaa meeshaas Qanaatu Suways laga qoday waagii hore meeshaas way waxaa la yidhi bad bay ahaan jirtay. Inay tahayna waxaa kuugu daliil ah buxayraad yaryar oo dhulka lagaga tegay yaa ku yaal yaalla, buxayraad yaryar. Meesha in la qodobo waxaa keentay buxayraadkaasaa yaa la tix raacay. Waxaad moodaa inay meeshii duugantay oo kolka hore isku joogay halkaas, oo laakiin markii dambe say u duugmaysay u duugmaysay ay duugantay oo buxayraadka ay ka soo hareen. Kolka badda labadaas baddaas ma arkaysaa, kolka meesha ay ku kulmaan waa maxay? Ama waa xagga Khaliijul Caqaba iyo meesha baddan xagga ka timid Baxrul Abyad ka timid meeshay ku kulmaan, amahe waa xaggan kale oo maanta ma arkaysa ee xagga Baxrul Abyad xaggiisa ah meeshay iskugu tagaan. Meesha say u dhowdahay haddii la fiiriyo, yacni Nabi Muuse meeluhu ku noolaa meelahaas wey. Laakiin riwaayaadku waxay sheegayaan waxyaalo meelo fogfog, meelo fogfog bay sheegayaan. Qaarkood waxay sheegayaan meesha Dhanjo la yidhaahdo oo Baxrul Axmar iyo Muxiitul Atlanti meesha iskaga daraan, meelahaasoo idil meelo fogfog baa la sheegay. Calaa kulli xaalin Qur'aanka ma sheegin, xadiidna ma sheegin, waa un meel loogu ballan qabtay oo Ilaahay uu ogaa Nabi Muuse inuu fahmayo oo Ilaahay u sheegay meeshaas weeye laba badood kulankooda. Xataa abluga, inta aan ka gaarayo, majmaca albaxrayni, labada baxar kulankooda aan ka gaarayo, kii soconaya ka zuuli maayo, oo amase amdiya aan tagayo, socod aan ku tagayo, xuquban waaye aan taguna iska soconayo. Falamaa balagaa, markay gaareen Nabi Muuse iyo shaabkiisii, majmaca baynihimaa, baynilbaxrayni, labada baxar dhexdood makaalo kulankeeda, dhexdaa makaalo kulankeeda markii ay gaareen, nasiyaa, way halmaameen, xuutahumaa, malaygoodii bay halmaameen, malaygii dambiiji ugu jiray iyay halmaameen. Nabi Muusena wuu halmaamay, wiilkii shaabka ahaana wuu halmaamay, xuutkii labadaba way halmaamay, laakiin halmaankoodu isku dhinac ma ah. Nabi Muuse wuxuu u watay malaygan, waa watay meesha waxa weeyaan isaga ha aad ku qadaysidna waa lahaa, meeshaad ku weysid calaamaha ku noqotana wuu lahaa, wuu halmaamo, waa iska socday. Kan kalena oo Shuushaca oo dambiishii wadayna isagana xuudkii wuu halmaamay. Wuu halmaamayda macnaheed ma aha inuu xuudkii meel kaga tegin. Xuudka cajaa'ib buu ku arkay. Wuxuu arkay xuudkiioo dambiisha ka dhacay, wuxuu arkay isagoo noolaaday, wuxuu arkay isagoo badda isku riday. Yuu arkay. Waa arrin cajiib badan wey. Xuudkii lasoo solay ee la watay ee weliba ay suurad in dhan laga cunay, xuudka caynkaas oo kale ah iyo intuu rafday iska ka soo dhacay dambiishii. Markuu dhulka u dhacay wuu noolaaday. Kolka hore wuu noolaaday, kolkaasuu dambiishii ka soo dhacay, kolkaasuu badda isku riday, ila badda dhinaceeday socdeen, isagoo badda galay ba arkay. Kolkaasuu wuxuu arkay markuu badda galay sidaasoo u socda, meel alle meeshu sidaa u socdo idila sidaa u socdo way bannaan tahay, biyaha isuma yimaadaan, biyaha isuma yimaadaan. Waa meel huluul ahoo hul ahoo saas ah oo biyaha uso imaanayn. Waa meesha kutubta ay leedahay waa mithlu taaq, taaq oo kale wey. Waxa weeye biyihii saasay u kala xiran yihiin. Halkaasuu galay. Markaasaa u fiirisid waad arkaysaa biyihii isku kala xarkageen, waa isku dhagaxoobeen, meeshii waa jid la mari karo oo kale. Cajaa'ibtaasoo arkay. Kolka wuxuu rabay inuu Nabi Muuse u sheego biqudrati illaah cajaa'ibtii nagu halmaamay, inuu Nabi Muuse u sheego nagu halmaamay. Arrin la halmaami kara ma aha, laakiin meesha arrin waxbaa ka socda. Ninkan kolka hore buu waa arki jiro Nabi Muuse wax badan la socdo, cajaa'ib fara badan buu ku arkay oo mucjizo ah.
Kolka mucjizooyinkiiba ku farabatay. Kolka waxaa surub inay caadaba u noqoto dambi badanba aan ka lahayn way dhici kadha. Adugu calaa kulli xaalin wuu halmaamay. Kolka Nebi Muuse arrimahaas lama socdo, laakiin wiilka waa la socdaa. Nabi Muuse wuxuu halmaamay xuudkani, ma arkaysaa, isaga inuu dambiisha ku jiro halmaamay, in la waayeyna wuu halmaamay oo calaamadii labadaas labadaba ma xusuusno. Ninkaana dambiisha isagoo wada kuma halmaamin, wuxuu halmaansan yahay arrinkii oo ku arkay xuudkan iyo sheegidii oo damacsanaa Nabi Muuse inuu u sheego iyuu halmaamay. Kolka halmaankooda isku dhinac ma ah. Nasiyaa xuutahumaa, labadaba xuudkoodii way halmaameen, walo isagoo halmaanka nin walowba dhinac ay u tahay. Kolkii halmaameen, fatakhada wuu samaystay huwa xuudkii malaygii sabiilahu jidkiisuu samaystay filbaxri badda dhexdeeda saraban, isagoo sarab ah. Sarabka waxaa la yidhaahdaa meesha dhulka hoos, dhulka qodina hoos loo maro oo sidaas loo maro dhulka hoosti haddii la qodo oo sidaa loo maro, haddii meel aad ka baxda jirto oo laga baxo, nafaq baa la yidhaahdaa, nafaq ayaa la yidhaahdaa. Oo halkaana buurtan laga galay, jid baa laga furay, dhanka kale looga baxaya, nafaq baa la yidhahdaa sida badan. Haddii hoosta lagu qodo sidaas loo qodo, laakiin xaggaa meel laga baxa aan jirin, sarab baa af carabiga la yidhahdaa, sarab iyo af carabiga la yidhaahdaa. Kolka kan saas oo kale u ahaa, kani saas oo kale u ahaa, meeshoo maraa faydan, waa meel saas u faydin wey, laakiin xaggii hore oosan weli gaarin biyihii baa xiga, biyihii iyaa xiga. Kolka cajaa'ib taasoo arkay. Iminka Ilaahay baa noo sheekaynayo, weli Nabi Muuse iyo waxba kama ogi, ma arkaysa? Waxa weeye fatakhada wuu samaystay sabiilahu jidkiisuu samaystay filbaxri jidka badda dhexdeeda saraban, meel la maro oo hoos loo maro xaal ay tahay, meel hoos loo maro ma oran jirto oo xagga horan ay ka soo oodan tahay. Bes halkaas way iska socdeen, iyaga way halmaameen. Falamaa jaawazaa, markay dhaafeen, horta majmacii la sheegayay way gaareen, ma gaareen, meeshay xoogaa seexdeen, sallax hoosii bay xoogaa seexdeen, way gamceen, waxay moodayaan meeshii inay weli tahay. Ilaan waxaa la yidhi waxaad arki doontaa malaayigaasaa kaa luma, Cabdisaalixina meeshaad ku arki doontaa. Malaayigii wuu halmaansan yahay Nabi Muuse, kana cajaa'ibtuu arkay wuu arkay wixii goobjoog buu asagana wuu halmaamay. Waa iska tageen, labadiiba waa iska tageen. Majmacii markay gaareen cajaa'ibtaasaa dhacday, malaayigii saasuu samaystay, iyaguna saasay u halmaameen. Kolka waa iska tageen, way gudbeen. Falamaa jaawazaa markay gudbeen majmaca albaxreynkii markay gudbeen, qaala wuxuu yidhi, ay muddo socdeen, waxaa la yidhaahdaa maalintaas bay socdeen, habeenkii bay socdeen, maalintii dambe aroorteedaa la jooga. Markay gudbeen iyo qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse lifataahu wiilkiisii shaabka ahaa wuxuu ku yidhi aatinaa nasii khadaa'anaa, qadada ayada nasii, waxaan cunno nasi. Malaaygii buu moodaya, malaaygii buu hayaa buu leeyahay. Waan daalnay Nabi Muuse, laqad xaqiiqe ee laqiinaa waan la kulannay min safarinaa safarkayagan haadaa kan kadi ah nasaban dhib baan kula kulannay, gaajo iyo daal iyaan kula kulannay, kaali aan cunnay nasii buu yidhi. Waa mid shalay shalay baxsaday wey. Aatinaa nasii khadaa'anaa qadada ayada nasii, waa malaygii wey. Laqad xaqiiqe ee laqiinaa waan la kulannay min safarinaa safarkayagan haadaa kan kadi ah nasaban dhib baan kula kulannay, daal iyo gaajo iyaan la kulannay, nasii qadadii aan cunnay buu yidhi. Markaasuu xasuusanaya kii shaabka ah, ila malaygii ma side dambiishiyo maran buu wadaa. Markaasuu xasuusanaya kolka wixii adal buu xasuusanaya. Kolkaasuu xasuustay, qaala wuxuu yidhi wiilkii shaabka ahaa, ara'ayta ma aragtay Nabi Muuse, waa waxa lala yaaba wixii igu dhacay ma aragtuu yidhi. Id waqtigii aweynaa aan u hooyinay ila sakrati sallixi aan u hooyinayo oo meesha xoogaa aan seexanay, meesha aan ku gamacnay, wixii igu dhacay ma aragto yidhi, wixii asiibay ma aragto yidhi. Kolkaasuu xasuusanaya.
Ma aragtou leeyahay marka halkaa aan joognay wixii ay asiibay, maa dahaani, wixii ay asiibay ma aragtay markaas? Maxaa asiibay? Cajaa'ib buu arkay, aa sheegtid buu lahaa, waxba kama jiraan. Hadduu xasuustay. Ara'ayta, ma aragtay Nabi Muusow, id waqtigii aweynaa aan u hooyinay, bimacnaa aan u dumannay, ila sakrati sallixii, sallaxa majmac albaxrayn bay ku tiili, aan u dumannay, ma aragtay? Fa innii anugu nasiitu waan halmaamay, alxuuta malaygii baan halmaamay buu. Malayga naftiisa meeshaan kaga imid oo ku halmaamay ma laha, malayga xaalkaan ku arkay iyo inaan kuu sheegan halmaamo. Meesha cajiib baa dhacday. Malaygii intuu noolaaday oo dhaqdhaqaaqay oo dambiishii ka baxay oo dhulku u dhacay iyuu badda u gurguurto, baddii buu galay. Kolkaasuu markuu galayeyna sidaas biyihiisu ma hor yimaadaan. Taasba waan halmaamay, taas inaan kuu sheegan damacsana wuu yidhi. Taasaan arkay iidina waan halmaamay, inaan kuu sheegan waan halmaamay. Iminka xuudkan halmaamida ma aha, xuudkii meeshaan kusoo halmaamoon kaga imid ma aha, halmaan ma aha. Wuu arkay xuudka siduu noqday. Kolka xuudka xaalkiisii oo ku arkay iyo inuu Nabi Muuse u sheego kaasuu halmaansan yahay. Fa innii anigu nasiitulxuuta, xuudkii malaygii baan halmaamay xaalkiisii iyo inaan kuu sheegan halmaamay wey. Wamaa ansaaniihu, wamaa ansaanii, ima uusan halmaansinin hi xuudkaasi, an adkurahu inaan xuso xaalkiisii, inaan xuso aan ku arkay ee adigu aan kuu sheegay ilma halmaansinin ila shaytaanu, shaytaan maaha. Shaydaan buu i halmaansiiyo yidhi. Qalbigeega meel kala aado malaahdi reerkii baa loogu sheekeynayay, guryihii uu ka yimid iyo reerkii iyo malaha meelahaasba yaa naftiisa ku werwareegaysay. Wixii waa halmaamay, shaydaan baa i halmaansiiyo leeyahay. Kolku wuxuu halmaamay waa an adkurahuda. Wamaa ansaaniihu damiirka xuudka u noqonaya, kolka wuxuu ku bedeshay an adkurahu. Kolku wuxuu halmaamay waa inuu isaga sheego weeye xaaladuu ku arkay oo Nabi Muuse u sheegay. Wamaa ansaaniihu, ma yani ima uusan halmaamin, ima uusan halmaansiin xuudkaasi ila shaytaanu, shaytaan maaye, an adkurahu inaan xuso oo xaalkiisa aan sheego, adigu aan kuu sheego waxaan ku arkay, shaydaan ba i halmaansiiyey. Ansaaniihu, ansaaniihi labaduba waa la yidhaahdaa. Ansaaniihina de waa sida maadaama kasri iyo sukuun ay ka horeyso ha'da in layska hoos tago. Lamiiradana asalkooda waa iska godan yihiin, lamiirada asalkooda waa iska godan yihiin. Ansaaniihu ila shaytaanu an adkurahu. Wattakhada wuu samaystay huwa xuudkii sabiilahu waddadiisuu samaystay, filbaxri badda dhexdeeda ku samaystay, saraban la yaab, la yaabtaas ama iyo sarabanta waxaan le cajaban la yaab buu ka samaystay. Kolka cajaban iyo saraban labada mafcuulka labaad ka dhig amba xaalay adugu saa doonto ka dhig. Wattakhada wuu samaystay sabiilahu jidkiisa wuu samaystay filbaxri badda dhexdeeda sara cajaban la yaab buu ku samaystay, shay la yaab ah intuu sidaa u dhex maro oon biyihii isu imaanayn, oon biyihii isu imaanayn. Kolka jidkaa oo samaystay haddii la fiiriyo malaa'igana sarab buu u yahay, waa meeluu gal. Haddii Nabi Muuse iyo wiilkan haddii loo fiiriyeyna waa la yaab, meel sidaas biyo dhexdood oo saa loo u duleesho, isagii baa kuu muuqda ilaa halkaasoo muuqanaya, waa la yaab iyaguna ku tahay. Kolka watakhada arrinta isagu waa soo gaagaabiyey, wuxuu sheegay inuu ilaa maxaa yeelay hadduu badda oo la yaab ku samaystay waxaa meesha laga fahmayaa inuu noolaaday oo dambiishii ka dhacay oo baddii galay. Intaas waa laga fahmaya, meesha waa laga fahmaa. Kolka arrintii wuu wada sheegay. Wattakhada sabiilahu fi lbaxri cajaban, taasay ku dhan tahay. Wattakhada wuu samaystay malaa'igii sabiilahu jidkiisa fi lbaxri badda dhexdeed cajaban la yaab, onaga aan la yaabno iyo ka samaystay. Waa meesha sidaas u bannaan aan isu imaanayn. Kolka halkaasuu malaa'igii halkaasuu ku haruu yidhi. Qaala kolka Nabi Muuse wuxuu yidhi, daalika arrinka ah xuudka ka warramaysay maa shay wey kunnaa aanu ahayn nabqi kuwa raadiye aan ahayn. Ilaa ninkan waa iska socdaa, Nabi Muuse wuxuu u safray uguma ogeyn, xaqiiqdii ma ogo. Sida aad sheegaysa waa sidaan raadinayno wey. Meesha malaayigaas ku lumo yaa ninkaan rabna halkaasuu joogaa. Kolka meesha oo ku lumay maadaama oo halkaa ahayd sallixii aan saaxinay agtiisa ay ahayd, halkii iyuu ninka joogaa waan soo dhaafnay, naceli wey.
Waan soo dhaafnay, naceli taan raadinayni oon u soconnay waxay ahayd ninkaas calaamadii naloo yeelay meesha oo joogo aan ku garan lahayn iyaan islahayn. Weli ma dhacin, weli ma dhicin. Malaayga inaad wadaan ku moodayn. Calaamad waxay tahay meesha malaayga lagu waayo yuu joogaa baa layidhi. Maadaama malaayga halkaa aad ku weyday, waa waxaan raadinaynay, naceli buy. Daalika arrinkaas oo adigu xuudka aad ka warramaysaa maa shay way kunnaa aanu ahayn nabqii kuwa raadi aan ahayn. Saas yidhaah. Fartaddaa way noqdeen calaa aathaarihimaa raadidkooda korkooday ku noqdeen, raadidkii ay soo qaadeen korkooday ku noqdeen, qasasan raadraac iyay ugu noqdeen, raadkii iyagoo raacayo oo meeshii kolka hore ay soo mareen aan ka leexanin. Maxaa yeelay waxay rabaan ninkii inay la kulmaan meeshii isaga oo badda oo ka galay oo lagu waayey malaayga, meeshaas inayna gafin bay rabaan. Kolka waxay ku gaarayaan raadkoodii hore inay raacaan, inay raadkoodii hore raacaan ilaa meeshii ay jiifteen oo malaa'iga lagu waayey ilaa inta laga tegayo. Fattakhada fartadaa way noqdeen calaa aathaarihimaa raadidkooda korkeeday ku noqdeen, qasasan raad raac bay ugu noqdeen. Yacni markay raadid korkood ku noqonayaan raadkooday raacayeen wey. Fawajadaa way heleen kolkaa cabdan addoon bay heleen oo min cibaadinaa addoommaha iyaga ka mid ah. Markii addoonkii la helay, fatihii sheekadiisii way dhammaatay, mar dambe laga sheekayn maayo. Marba haddii addoonkii Nabi Muuse ay is heleen, kii shaabka ahaa sheekadiisii way joogsatay. Ma Nabi Muuse iska diro wuxuu yidhi ka reer Banu Israa'iil aadow ka iska noqo miyuu yidhi? Mase kolka horeba edeegu ahaayoo labadaa nin arrinta ku socoto unbaa la sheegay oo isagana shib baa laga yidhi. Kolka horeba ilaa Nabi Muuse daba socday saasa dab shib loogu yidhi miyaa la garan maayo, Ilaahay baa yaqaan. Calaa kulli xaalin hadda wixii ka dambeeyo wiilkii la socday sheekadiisa way xidhan tahay. Marba haddii ninkii la helay ee loo socday sheekadiisa way xidhan tahay. Ma la celiyey oo layidhi iska noqo dantii waan gaarnay miyaa la yidhi? Mase wuu la socdaayo dee Nabi Muuse maadaama daba soconayay isaga kolkaa kol waa iska raacayay. Ulajeedada Nabi Muuse in ninkaasay ahayd sidaa daraaddeed baa hadalkooda loo sheegi waayey. Labada mid ay tahay Ilaahay baa yaqaan. Fawajadaa waxay heleen cabdan addoon bay heleen oo min cibaadina addoommaha ayay ka mid ah. Waa Nabi Khadir sida axaadiis ay sheegayso. Nabi Khadir baa lagu fasiraa, laakiin Qur-aanka magaciisa ma sheegin. Addoonkaasoo aataynaahu aan siinay raxmatan naxariis aan siinay min ladunnaa agtayda aan ka siinay, naxariis aan siinay min ladunnaa aan ka siinay. Oo waa maxay naxariistaas? Waa nebinimo, nebinimadaasa ugu horeyso. Naxariis agtayda aan ka siinay, nebinimo iyo wax kaloo toostoosan aan siinay. Oo wacallamnaa aan barnay hu isagana min ladunnaa agtayada cilman cilmi aan ka barnay, cilmi alghuyuub, waxyaalaha qeybka oo dadka ka maqan aan ka barnay. Oo addoon Ilaahay karaamiyey, Ilaahay wanaajiyey buu ahaa. Ilaahay baa naxariis siiyey, cilmina Ilaahay waa siiyey oo qeybka og yahay, laba iskugu daray. Raxmadda waxaan ku fasiraynaa nebinimada iyo wixii kale raacay oo aataynaahu aan siinay min ladunnaa agteeda raxmatan naxariis aan ka siinay, wacallamnaahu aan barnay min ladunnaa agtayadana cilman cilmi aan ka barnay, cilmi alghuyuub ah aan barnay. Addoonkaas iyay meesha ka heleen. Waa kii loo soo tilmaamo layidhi yaa waxaa kaa cilmi badan addoonkayga halkaa joogo, yaa kaa cilmi badantii la yidhi wey. Kolka addoonkii waa ninkan wey. Kolka Nabi Muuse ninkiibuu helay. Qaala kolkii wuxuu yidhi lahu addoonkii wuxuu ku yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi hal attabicuka maku raacaa oo makula socdaa oo xir makuu noqdaa calaa an tucallimanii, calaa shardi an tucallimanii inaad i bartid darteed makuu raaca mimaa shaygii cullimta lagu baray xaggiisa rushdan cilman daa rushdin, cilmi hagaag u saaxiib ah, cilmi hagaagsini u saaxiib ah inaad iga bartid darteed makuu raaca buu yidhi. Maku raacaa buu yidhi wixii lagu bariyo xagga Ilaahay lagaa baray inaad iga bartid cilman daa rushdin calaa an tucallimanii. Tucallimanii mafcuulkeeda horo waa ya waa waxaa laga keenay calimadii bimacnaa carafa ahayd yaa laga keenay.
Ama barashada ahayd. Kolka mafcuulkii hore waa kaa ilan waa la tadciifiyey. Rushdan waa keegii labaad. Mimaa cullimtana mafcuulkeeda hore waa naa'ib faacilka, keegii labaadna waa caa'idka go'ona. Mimaa cullimtahu wey, maadaas damiirka u noqonayo wey oo meesha ku jiro. Calaa an tucallimanii, inaad i bartid shardigeeda ma kugu raacaa? Mimaa kii xaggii aad wax iga bartid, cullimta lagu baray adigu, kulligiisa kaama rabee, kaa adigu lagu baray xaggiisa inaad wax iga bartid, cilman cilmi aad iga bartid, cilmigaasoo rushdan eydaa rushdin hanuun u saaxiib ah. Rushdiga waxaa loo jeeda halkan isaabatu lkhayri wey, cilmi markaan barta aan khayrka ku asiibo, kaas inaan kaa barto. Saasuu yidhi, si edeb leb ula hadlay, waa weydiiyey, waa su'aashay. Wuxuu yidhi aan xir kuu noqday, ku raaca waxa Ilaahay ku baray, wax wanaagsano aan ku hanuuno aad iga bartid buu yidhi. Kolkaa qaala wuxuu yidhi addoonkii, wuxuu yidhi innaka adigu Nabi Muusow lan tastatiica ma awoodid maciya aniga macayga sabran samir ma awoodid, anigu macayga iguma samri kartid buu yidhi. Yacni ma samri kartid ma oran, samirka xataa adigu ficilkaa markaad samaynaysid waxaa ka horreeya inaad awood u leedahay. Samirka samir iska dhaaf inaad samirtid, samirka awooddiisa mabilihid buu, iguma samri karaysid. Sababto anugu waxaan samaynayaa afcaal ma arkaysa waxyaalaha loola jeeda ay qarsoon yihiin, daahirkoodana la inkiro, oo daahirkoodana la inkiro haddii la fiiriyo. Adigana nebi baa tahay, shareecadda daahirka dadka lagu xukumaad wadataa, nin kulkululna waa tahay, waan ku ogahay. Kolka ma xamilayso leeyahay Nabi Muuse kii kulkululaa. Kolka wuxuu leeyahay ma xamilaysid oo iguma samri kartid waxyaalaha aan samaynaya, shareecadda adigu lagu soo waxyooday Towraad ah daahirkeeda waa ka soo horjeeda, nebina waa tahay, nin kulkululna waa tahay. Kolka jeerahoon kuu sheego oo markaasaad garan kartaa waxa anigu aan samaynayo iyo shareecadda adigu aad wadatid oo daahirka inay iswaafaqsan yihiin. Markaan kuu sheegaad garan kartaa. Inta ka horeyso idil waxay kugu muuqanaysaa waxyaalo munkaraad ah ayay kugu muuqanaysaa. Adiga nebi baa tahay oo kulkulul. Kolku wuxuu leeyahay ma awoodid buu yiri. Innaka adigu lan tastatiica ma awoodid maciya anigu macayga ma awoodid sabran samir ma awoodid, ama sabran ma awoodid maciya anigu macayga aad samirtid. Maxaa yeelay buu yiri wa kayfa sidee baad tasbiru aad u samri kartaa calaa maa shay korkii aad ugu samri kartaa lam tuxid aanaad koobin bihi shaygiiba aanaad koobin khubran waayo aragnimada xaggeeda aanaad ku koobin, aqoonta xaggeeda, aqoonta waayo aragnimo xaggeeda aanaad ku koobin ee Ilaahayna ku barin oo hadda koorna aanaad arkin, sideed ugu samraysaa? Waa waxa kaasoo horjeeday noqonaysaa, kuma samri kartid. Nebi baa tahay shareecad inuu fuliyey la rabo, ummad loo soo diray, shareecaddii haddii laga leexdo bis dadka wuu qabsanaya. Wa kayfa sidee baa tasbiru aad u samri calaa maa shay korka aad ugu samri lam tuxid aanaad koobin bihi shaygaba khubran waayo aragnimo, garasho aad garanayso oo waayo arag aad ugu tahay aanad ku koobin. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse satajidunii waad i heli doontaa in shaa Allah, haddii Ilaahay doono, Ilaahay ba arrinta ku xiran tahay, haddii Ilaahay doono saabiran ku samro inaan ahay oo waxyaalaha adigu aan kaa arkayo afcaashaadi iyo waxyaalaha iga kaa muuqanayo inaan ku samro, kii ku samray inaan ahay baad heli doontaa. Satajidunii waad i heli doontaa in shaa Allah, Ilaahay haddii oo doono, saabiran ku samro anigoo ah oo kugu samro oo walaa acsii, walaa acsiina saabiranta yani ku cadaf waxa fiican cadfu ljumla cala almufrad wey, waa iska bannaan tahay. Cadfu ljumla cala almufrad wa cadfu lmufrad cala aljumla waa iska bannaan tahay. Walaa acsi inaana caasinin iyaad anigoona caasin baad i heli doontaa laka adiga aan kugu caasinin amran arrin aad waratay inaanan kugu caasinin. Walaa acsi inaana caasinin amran, amarka imka wuxuu jeeda amarkii wax faridda ma aha, amarka waxa weye wax alla waxaad adigu doonaysid wey, sawaaun kaana amran ow nahyan, waxay doontaba ahaato, waxaa saas wey, waxaa ka joog, waxay doonta ahaato. Amarka waxaa loo jeeda arrin oo wato, isaga oo wato, ama amar ha ahaado ama nahyi ha ahaado, mutlaqu talab yaa loo jeeda. Wax alla waxaad amar oo iga doonaysid, haddaad ifaraysid iyo haddaad iga joojinaysid yaa loo jeeda. Maxaa yeele aayaddaad ku garanaysa walaa acsii inaana caasin, walaa acsii caasin maayo laka adigu amran arrin kugu caasin maayo yiri, kugu khilaafi maayo. Kolkaa wuxuu yidhi haddaba hadday sidaa ay tahay Qaala wuxuu yidhi, fa in ittabactanii, haddaad i raacdid, falaa tas'alnii, ha i su'aalin, can shayin, shayin ha i su'aalin. Shay aad aragtay inaan anigu samaynayo ha i su'aalin. Iska dhaaf inaad igu munaaqashootid, iska dhaaf inaad igu bushisid, xataa ha i weydiin. Meel iskaga xiray, ma arkaysaa? Yacni xataa munaaqasho iyo murumo iyo bushi iyo taa iska jooji, xataa ha i weydiinin buuri, iska fiirsa keliya. Fain ittabactanii, haddaad i raacdid, falaa tas'alnii, ha i weydiinin, can shayin, shay anugu aan sameeyo aragtay ha i weydiinin, xataa intii uxditha aan warramo, laka adigu aan ku warramo, dikran minhu, shayga xaggiisa, dikran warramid aan ku warramo, sheegid aan kugu warramo. Jeerahoo anaa xikmadda ku jirta kuu sheegay, markaasaad odhan doontaa ilaa ninka waa toosnaa, ilaa ninka wax wanaagsan buu sameeyey, markaasay odhan doontaa. Jeerahoon kuu warramo samir oo is adkay, anaa kuu warrami doonay, adugu jib iska ahaw, iska fiirso waxaan samaynay, iska fiirso, iska fiirso adugu. Kolka saasuu ku yidhi, falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha laka, inta adugu kuu warramo, minhu shayga xaggiisa, dikran, xusid xaggeed aan kaaga warramo, yani sheegid, yani aan kuu sheego ujeedaa. Waa mafcuulu mutlaq wey, masdar macnawi wey. Fandalaqaa, bes waa israaceen. Fandalaqaa, way tageen meel badda, waxay socdaan badda dhinaceeda iyay socdaan. Kolkaa meel bay u socdeenoo dooni bay heleen meeshii ay u socdeen gaarsiinayso, ma arkaysaa? Meel bay ka tallaabayeen, meel bay ka tallaabinaysaa, meesha kale u gudbinaysaa. Fandalaqaa, way tageen. Xataa idaa rakibaa, markii ay fuuleen labadooda, waa addoonkii iyo Nabi Muuse wey, wiilkii lama hayo. Xataa idaa rakibaa, markii ay fuuleen, fi safiinati, doonida ay fuuleen, dooni baa qaaday. Weliba Nabi Khadir baa la gartay. Markay garteen bilaash bay ku qaadeen doonidii, bilaash bay ku qaadeen la yidhaahda. Markii doonidii ay fuuleen, kharaqahaa, doonidii buu dilacshay, loox buu ka bixiyey Nabi Muuse. Doonidii bilaash ku soo qaaday ay fuuleen iyo oo badda ku dhex jirta iyo loox ka baxshay, wuu dilaacay. Kharaqahaa, wuu dilaaciyey doonidii buu dilaaciyey. Qaala, kolka Nabi Muuse uu ishayn kari waayo. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse, akharaqtahaa, doonidii miyaad dilaacisay, lituqriqa ahlahaa, ahalkeeda inaad maasheeshid ee badda ku dhacaan miyaa saa u yeesho yidhi. Wuu ku qabsanaya dee, waa sharci, dad baa fuushan, badda dhexdeeda lagu jiraa, ma arkaysaa? Kolkaasuu meeshii loox ka fujiyey, biyaha soo galay. Haddii biyaha soo galan way hoos bay u degaysaa, khalaas. Kolku wuxuu yidhi, akharaqtahaa, miyaad dilaacisay doonidii, lituqriqa, inaad maashaysid, ahlaha, ehelkeeda? Laqad xaqiiqe ee jiita, waad la timid buu yidhi, shay-an, shay baad la timid buu yidhi, nuk imran oo qaraar, shay daran ayaa la timid buu yidhi, shay daran oo cajib leh ayaa la timid. Arrinka arrin la xamili kara maahu, shay daran baad la timid, ummaddaasu idil baa halaagaysa, nooli la-aan bayna soo qaadeen, baddaan ku dhex jirnaa, kolkaasaa saa samaynaysaa buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi addoonkii, alam aqul, miyaana oranin, laka, adigu kugu oranin, innaka adigu lan tastatiica, awoodi maysid, maciya, anigu macayga, sabran, samir awoodi maysidoo inaad shib tiraahd awoodi maysid, miyaanan kugu oran buu yidhi. Ballantii aawi? Saasuu ku yidhi. Kolkaa qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse, laa tu'aakhidnii, ha ii qaban buu yidhi, bimaa nasiitu, halmaanka aan halmaamay ha ii qabanin. Dardaarankaagii waan halmaamay, ha ii su'aalintii aad tiri waan halmaamay, ha ii su'aalin jeer aan ku warramaad igu tiri waan halmaanay, waan halmaamay, halmaan baa ii geeyey. Ninka halmaamin halmaanka waa lagu cudurdaata, ha ii qabanin buu yidhi. Laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, halmaanka aan halmaamay, ama bimaa shay ha ii qabanin, nasiitu, aan halmaamay, oo wasiyadaadii hore ah oo ahayd falaa tasalnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikran, taas ah, kaasi aan halmaanka aan halmaamay ha ii qabanin. Walaa turhiqnii, hana i dabooshiinin oo ha i xambaarsiinin, min amrii, arrinkaygan oo ah raacidda anigu aan ku raacin kula socdo ah, cusran, culays ha iga xambaarsiininoo culays ha iga kulmi ayaan kaala kulminoo. Haddaad mar dambe tiraa maxaa saa u tiri, maxaad saa u tiri, maxaa soo aniga saa ku iri ma ah, saas oo kale ah, kolka raacidaad culays baa iga soo gaaraya yiri. Haddaad saa ilaahdo waxaad hesha culayska iga dhaaf buy. Haa, walaa turhiqnii, ha i xambaarsiinin, min amrii, aniga arrinkayga oo raacidda adigu aan kusoo raaco maanta aan kula socdo ah, cusran, culays ha iga xambaarsiinin oo dhibaato iyo anaan kaala kulmi. Haddaa wax kastaba tira maxaa saa u tiri, maxaad u hadashay, saas oo kale ha i oranin buy.
Nabi Muuse le waan halmaamay culaysn iyo aanan kala kulmin raacida aan ku raacay, culays iyo dhibaato iyo aanan kala kulmin buu yidhi, taasaan rabaa buu. Kolka ninkii shib buu yidhi, waa u dulqaatay, waa uma qabanin, waa socdeen. Fandalaqaa, way tageen. Xataa idaa laqiyaa, markii ay la kulmeen, ghulaaman, wiil ay la kulmeen, iyagoo socday wiil la kulmeen. Faqatalahu, wiilkii buu dili, addoonkii wiilkiibuu bes gambuu ku siiyey, wiilkiibuu dili. Nabi Muusena waa la socdaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, iminka ma halmaamin Nabi Muuse, ogaan buu leeyahay, wuu qaadan la'yahay. Qaala wuxuu yidhi: aqatalta, miyaa dishay, nafsan, naf, naftaasoo zakiyatan tahiran, oon dembi lahayn miyaa dishay yidhi. Naf aan dembi lahayn miyaa dishay oo tahiran, bikayri nafsin, naf la'aan miyaa dishay, iyada oo naf kale ayna dilin oo loo qisaasanayn aan jirin miyaad iminka disho yidhi. Haa, naf oo daahir oo dembina lahayn oo naf kalena aan loo qisaasin aan jirin miyaad dishay buu yidhi. Laqad xaqiiqe ajita, waxaad la timid, shay-an, shay, nukran, la inkiro, shay la inkiraa la timid buu yidhi. Nin iska socdo oon dembi lahayn qoorta ka go iska dil. Wuxuu yidhi arrintaasi waa sidee? Qaala wuxuu yidhi kolka addoonkii: alam aqul, miyaana oranin, laka adiga, lakaduu ku dari, waa adkaynaya. Kolkii hore waxayd alam aqul, miyaana oran, innaka adiga ahayd oo laka laguma darin, iminka wuu ku adkaynaya. Alam aqul, miyaana oranin, laka adigu, lan innaka lan tastatiica maciya sabran, miyaana oraninoo adigaagan aan kugu oranin, ma nin kalaan ku iri, adigaagan su kuuma oran buu. Wuu ku adkaynaya isagana, laka buu ku daray. Kolkii hore wuxuu yidhi alam aqul innaka, miyaanan oran hadalkaas bay ahayd. Iminkan waxa weeye hadalkaas miyaanan oranoo adiga aan kugu oranin, taasa u jeeda iminkaa. Alam aqul, miyaanan oran, laka adiga miyaanan kugu oran, innaka adigu lan tastatiica, awoodi maysa, maciya, anigu macayga, sabran, samir awoodi maysa, miyaanan ku oranin? Qaala kolka Nabi Muuse wuxuu yidhi: in sa'altuka, haddaan ku su'aalo, can shayin, shay, bacdahaa, bacda haadihi almara ama bacda haadihi almas'alati, mas'aladan bacdigeed haddaan waxaa samaysay aan ku su'aalo, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxibin. Cidda intaan doono haddaan saaxiibnimadaada jeclahay, adigu ha ila saaxibinoo iska kay fogey buu, iska kay fogey. Waxaan waa dhibaata igu qabtaa, maxaa yeelay qad balagta, waad gaadhay, min ladunii, anigu agteeda waxaad ka gaadhay, cudran, cudurdaar, waxaad saaxiibnimadeeda aad ku faaruqdid oo lagugu cudurdaaro yaad gaadho yiri, haddaan mar saddexaad kuu celiyo. Kolka Nabi Muuse isagaaba go'aankii gaaray. Mar saddexaad haddaan ku weydiiyo dhibaataad igu qabtaa buu, dhibaataad igu qabtaay, waxaad heshaa ha ila saaxiibin, waxaad heshaa faraha iga qaad, iga fogo, i fogey buu yiri. Waa meesha nabigeena uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, raxmatullaahi calayna wa calaa Muusa buu yiri. Wuxuu yidhi waxaa la rabay inuu sidaa yidhaahda lama rabin, inuu shib iska ahaado, maxaa yeele cajaa'ibtaasa la tusi lahaa. Markii sidaa loo tuso annagan Ilaahay waa noogu sheekayn lahaa cajaa'ibtaas, annagana Qur'aanku noogu sheekayn lahaa. Iminka cajaa'ibta in Qur'aanku noogu sheekay waxaan ku sheegnay, isagii baa gooyey arrintii, isagin cajaa'ib fara badan buu arki lahaa, anagana Qur'aanka Ilaahay cajaa'ibtaasoo idil buu noo warrami lahaayoo wax badan baa noo bixi lahaa buu. Laakiin wuxuu ka fiiriyey keliya maadaama ninkan dhib kugu qabo aad aragtay, ciriiri kugu qabaayo, dib waxaad heshaa ha dhibin buu is yiri, dimadaada ka soo bax, ha dhibin buu is yiri, taas isagana u geysay. Laakiin hadduu iska aamuso cajaa'ibtan wuu arki lahaa, isagana waa faa'iidaysan lahaa, anagana Ilaahay waaga dambe si Qur'aankana waa noo warrami lahaayo, waan ka faa'iidaysan lahay. Nabiga saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala in sa'altuka can shayin bacdahaa falaa tusaaxibnii, ha ila saaxibin buu yidhi. Qad balagta, waad gaadhi, min ladunni, anagu agteeda, cudran, cudurdaar, wax lagugu cudurdaaro inaad iska kay faaruqdid oo adigu aad iga fogaatid, waxyaala lagugu cudurdaarad xaggayga ka gaadhiyo, maxay saddex jeeray maraysaa. Kolku waa sidaas. Fandalaqaa, kolku way tageen. Xataa idaa atayaa, markay ay tageen, ahla qaryatin, qaryo ehelkeeda markay u tageen, qaryadaasoo istatcamaa, ay quud weydiisteen, ahlahaa, ahelkeed ay quud weydiisteen. Istadcamaahum in la yidhaahdo yaad moodda inay ahaan lahayd, ila ehelka waa lasoo sheegay, laakiin waa la daahiriyey. Ahla qaryatin, qaryo ehelkeeda markay u tageen, xataa idaa atayaa, markay tageen, calaa ahla qaryatin, qaryo ehelkeeda, qaryadaasoo istadcamaa, labadii ay quud weydiisteen, Ahlahaa ehelkeed ay quud weydiisteen oo fa abow diiday an yudayifuuhumaa inay martigeliyaanna diiday ahlu qaryihii humaa labadii inay martigeliyaanna ay diideen oo ma arkaysaa oo fa wajadaa ay heleen fiihaa iyada dhexdeeda jidaaran jidaar ay ka heleen jidaarkaasoo yuriidu doonayo an yanqada inuu dhaco doonayo oo kolkaa fa aqaama oo toosiyey nabi Khadir hu jidaarkii oo toosiyey. Nabi Muuse intaa waa fiirsanaya. Qaryay tageen, nuquudiyay yidhaahdeen, inay marti qaadan bay diideen. Kolkaasaa derbi meesha ku yaallo oo dhacaya u arkay Nabi Khadir, derbigiibaba la galo toosinayaa derbigii qaryada, qaryadii qadisay ee xumayd ee sidaa u gashay yaa derbi ka dhacaya. Intuu duubto derbigii ka shaqaynaya toosinaya. Ma arkaysaa? Intaa Nabi Muuse waa fiirsanaya. Kolka Nabi Muuse waa xamili waayo. Qaala wuxuu yidhi kolkaa Nabi Muuse waa xataada jawaabkeedii wey: low shita haddaad doontid latakhidta waad samaysan lahayd calayhi camalkan aad qabanaysid oo jidaarka ah ajran, ajri baad ka samaysan lahayd. Wayna qadiyeen, waxaan cunno intaad ka qaadatid een wax ku soo gadanno yaad ka heli lahayd, haddana bilaash baad ugu qabanaysa buu yidhi. Saas yidhi. Wuxuu yidhi fandalaqaa xataa idaa atayaa ahla qaryatin, qaryadaasoo istadcamaa icraabooyinka tan ugu fiican baan ka soo qaadanaya, ahlahaa ehelkeeda ay quud weydiisteen oo fa abow ay diideen an yudayifuuhumaa inay marti qaadaan ay diideen oo fa wajadaa kolkaa ay heleen labadii fiihaa qaryada dhexdeeda jidaaran jidaar ay heleen, jidaarkaasoo yuriidu doonayo an yanqada inuu dhaca doonayo, wuu jiifa wuu dhacaya. Kolkaa oo fa aqaama oo toosiyey huwa Nabi Khadir addoonkii weeyaan oo toosiyey hu jidaarkii oo toosiyey oo isagoon waxbaba aanan nina la hadlin oo toosiyey. Kolkaas qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: low shi'ta haddaad doontid intaad bilaash ku shaqayn lahayd latakhadta waa samaysan lahayd calayhi camalkan oo jidaar toosinta ah korkiisa ajran, ajri baad ka samaysan lahaydoo oo ajri baad oran lahayd waan idin toosinaya ajri isii, kolkaasaan ku noolaan lahayd. Maxaa saa u yeeli weydi? Waa adigii bilaash ugu shaqaynaya, mana istaahilaan in bilaash loogu shaqeeyo, way manaqadiyeen. Saasuu ku yidhi. Markuu sidaa yidhi qaala wuxuu yidhi kolkaa addoonkii wanaagsanaa oo Nabi Khadir: haadaa waqtigaani firaaqu beynii wa beynika, adigii aniga kala baxayga wey, adaa ballan qaaday mar dambe haddaan ku su'aale ha ila saaxiibin soo maad odhan. Halkaasay ku dhammaato yidhi, na kala daa sharqiya halkaas wey, adaa yidhi mar dambe haddaan ku weydiiyo waan ii weydiisay. Haadaa waqtigan firaaqu beynii wa beynika, adigii aniga faaruqiday dhexdaydu weyaan buuri. Kolka halkaasi arrintii ku dhammaatay, waan kala tegaynaa. Wixii hadda ka hor aad iga aragtay waxay ahaayeen ba hadda kuu sheegayaa buu yidhi. Saunabiuka waan kuu warrami doonaa bita'wiili maa shay fasiraadiisaan yaan kuu warrami doonaa lam tastatic aanad awoodin caleyhi isagoo korkiisa sabran samir aanad ku awoodin, shayga aad ku samir weyday oo saddexdii qiso ahaydna waan kuu warramayaa, laakiin waan kala tagnay, intaasay noogu xidhan tahay buu yidhi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.